Shirarkaana inay sii socon doonaan xataa u malaydaa waxyar ka bacdi jidadkan laga xira maaha ciidan inuu adeegsataa u qorshaysan cadda. Aniga sida aragtiintaa ka hadlaa. Marka soo dhawaada, hal ahaado shacabka kasoo qaybgal, waa mahadsan yihiin. Hawshana inay sii xoojiyaan. Annaga Xasan hadda waqti yaraa u dhiman, intuu hadda soo qabtan wax lagu farxo la dhihi karo alla leh qodobkaas iyo qodobkaas iyo qodobkaas soo qabto ma jirto. Waxaa weli sii socda uun hadda waxa ugu daran waa barakacinta. Maalintii shir saana la qabto laba xeer u dhiibaa soo leeyahay hala hala kacsho dadka. Waxaad moodaa maalin kasta dowladnimo xumada jarta iyo dhibaatada jarta iyo doorasho xumada jarta iyo cabsida dadku qabo, wax badanaa la sheeg sheegay. In wax laga bedelo oo wixii hadal loo bedelo ficil aan qaba anigoo aan fadhi lagu darin hawsha fadhi ahay. Xasan Sheekh madaxweynaha markii loo dooranayay, ragga hadda musharaxiinta ama madasha ah shalay siyaas ahaan iyo cod ahaanba waa taageereen, tixgelina ku helin iyo odanimo. Waxaa kamid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaa kamid ah Xasan Cali Kheyre, waxaa kamid ah inta codkooda siiyey Abduqaadir Cosoble, Sheekh Shariif. Waxa la qofka warsado duqa lagu tuuray Xasan hawsha asaa hogaanka ka noq. Maantana waxay ka fadhiyaan halkaas wax talaa iyo wax hadala iyo wax war shacabka oo dhamri, war dowladnimada uu dhamri midna waa laga waayay maalin kasta. Marka anuu ma qaba in hadal la iska wada. Xasan laba qodobba faa'iido oo u weynaya dalka waa lala mana jirto. Tixgelin siyaasadeed oo odayaal siyaasad tixgeliyo horta xagga ku tuur, tixgelin shacabna waa aragtay wax maalin alla soo geliyo ka qaylinaya wadooyinka iyo meel kasta. Marka horta labadaas qodob haddii ay ku fajaranta dowladda ka imaan kara oo iska yaraan karaan. Hadda ka hor nin faras wata wuxuu u yimid nin jid jiifa oo aada u daalan oo aada u rafaadsan. Ninkii u yimid faraska marka isaga waxaa u saarnaa sahaydiisii, wixiisa u saarnaa. Ninkii oo meeshaas ahayd aan ku dhacday oo muddo ku daalanaa meesha u yimid ku baahan, faraskuu kusoo degtay. Ninkii biyo iyo caano iyo waxbuu siisiiyey. Xoogay ninkii waa soo fadhiistay, waa roonay. Markuu xoogay fiican marka intaan waxba gasheen dab iyo waxu shida, shaah iyo waxu kari. Markuu dabkii iyo qoryihii wuxuu soo jajabsho, ninkii inta istaagay faraska ku booday. Ninkii watay faraskii oo banaanka ku dhacday, warjoog, warjoog, waa celiyey, waa istaagay. Muxuu yihi? Sheegay wararkaas. Inta ku imid adigu ku nool inaa faraskayga la fakato oo aniga meesha iga tagtay, qof dambe, qof dambe aaminta la arki maayee, ha sheegin warkaas. Marka horta inta Xasan haddii waxaa qof dambe, qof dambe aaminta iyo qof dambe qof wax ku darsata lama arki doono. Marka inagoo nolosha wax badan aad kala fikirno, waxaad moodaa hawshiinu iyo fadhiinta oo aad hadal wixii kusoo koobmeen. Si kale in hawsha loo dhigo, abaabulka shacabka la badiyo, wixii kale howlooda qaban karna in la badiyo. Annaga Xasan hadda waqti yaraa u dhiman, intuu hadda soo qabtan wax lagu farxo la dhihi karo alla leh qodobkaas iyo qodobkaas iyo qodobkaas soo qabto ma jirto. Waxaa weli sii socda uun hadda waxa ugu daran waa barakacinta. Maalintii shir saana la qabto laba xeer u dhiibaa soo leeyahay hala hala kacsho dadka. Waa marka la hadlo shacabka aniga isu yimaadaan. Marka shirarka iyo xereen cusub hadda sii dhiibaa haddii ama waxaa ficila loo bedelo maala soo geli hadal looma jiri karo. Waxaa kaloo inta aan ku daraa Xasan waxyaabaha xerooyinka iyo dhibka iyo dadka u kicinaa waa dhaqaale. Sida ka muuqata dhaqaalihii xaguu u wadaa waayo doorashooyina imaan kara, dadkii in dhaqaale lagu xaliya imaan karta. Kolley dhaqaale aruursi ay u badan yihiin oo uga dan leeyahay madaxtinimada sidii uu kusii joogi lahaa. Madaxtinimada waxaa ku haystana adinka waay. Anagoo hadda madaxtinimo uma taagnin maanta. Madaxtinimada iska dhaafa, asagoo dadka ha dhaafee oo lacagtaadi wuxuu ka raadhaa iska dhaafee, musharaxnimada iska dhaafa, iska joogdaa asaga intaa waa talo. Marka nagoo qorshe keena nimankiina odayaasha ah oo hadda hogaanka haya oo madaxtinimadana u sharaxan, inaad qorshe ka duwan qorshe hadda socda akeentina raba rag waa kii tashada. Aniga tala ahaan marka waxaan dhihi lahay san markii maalintii la iskugu taagnaa lahayo Xasan.
Umana soo socday doorasho, mid qofka codousan u socon, mid wuxuusan u socon tii dadbaneed ah, mid u socda lama arko. Xasan shirarkaana inay sii socon doonaan xataa u malaymaa waxyar kabacdi jidadkan laga xira maaha, ciidan inuu adeegsataa u qorshaysan cadda. Aniga sida aragtiintaa ka hadlaa. Marka soo dhawaada, hal ahaado shacabka kasoo qaybgal, waa mahadsan yihiin. Hawshana inay sii xoojiyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.